Taangiyada Ruushka waxa ay ku sii siqayaan bartamaha waddanka Ukraine. Aagag cusub ayay militarigu gaarayaan, dagaalo foolkafoola ayaa soconaya, diyaaradaha daroonkana howlgalladoodii isqarxinta ayaa wadaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ruushka iyo Ukraine ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kalena Ukraine madaxa ayay ciidda ka ceshanaysaa, waxayna leedahay Ruushka waan iska difaacaynaa, mana jirto meel uu qabsaday. Hase ahaatee Ruushka xaqiiqooyin dhaba ayuu soo bandhigayaa. Reer galbeedka qayladhaanta ay ka dirayaan arrinta Ukraine, Zelenski oo weli sheegaya in wadankiisa la doonayo in gacanta lagu dhigo haddii aan deg deg looga soo gaarin, xogo iyo macluumaad dheeraad ah iyo amarka uu bixiyey madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaad daawan doontaan. Soo dhawaada, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeena. Intaynu gudagelin, fadlan daawad, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkan inoo laagarayso. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta oo Isniina waxa uu ansixiyey istaraatiijiyad cusub oo lagu horumarinayo ciidamada badda ee dalkaas, xilli ay ciidamada Ruushka guulo waaweyn ka gaareen dhanka gobolka Dnipropetrovsk kuna yaala bariga iyo bartamaha Ukraine, kadib weerar diyaarado aan duulyo lahayn oo sidoo kalena lagu qaaday caasimadda Kiev. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa soo xigatay Nikolai Patrushev oo ka tirsan aqalka Kremlinka, isagoo oo sheegay in Putin uu ogolaaday istaraatiijiyad horumarineed oo cusub oo lagu gaarsiiyey ciidamada badda Ruushka heer sare marka la gaaro sanadka 2050-ka. Tallaabadani waxay imaanaysaa xilli ciidamada Ruushku ay ballaariyeen weeraradooda laga bilaabo waqooyi bari fog ee Ukraine ilaa koonfur bari. Wasaaradda difaaca Ruushkana waxa ay sheegtay in markii ugu horeysay ay ka gudbeen xuduudda gobolka Dnipropetrovsk tan iyo markii dagaalka uu bilowday, sidoo kalena ay horumaro waaweyn ay ka sameeyeen dhanka gobolka Sumi. Dmitri Medvedev, ku-xigeenka madaxa golaha amniga qaranka Ruushka, waxa uu sheegay in xaqiiqada cusub ee dhabta ah ee ka jirta goobaha dagaalka ay tahay in la aqbalo marka la galayo wadahadalada, isagoo intaasi ku daray in gelitaanka ciidamada Ruushka ee gobolkan uu yahay fariin cad oo muujinaysa in cid kasta oo diida xaqiiqada dagaalka ay xaaladahan oo kale arki doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in mar walba ciidamadu ay sii socon doonaan ilaa iyo inta laga ogaanayo, ama galbeedka uu kala jeedo ay ka ogaanayaan awoodda saxda ah ee dagaalka iyo sidoo kale cidda maamulka dagaalka hayso. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo isna wareysi siinayay telefishinka Maraykanka ABC waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid adag, in xaaladdu ay tahay meel aan laga soo jeesan karin, mid taagan, in loo baahan yahay kaalmo deg deg ah, in loo baahan yahay qalab difaac oo adag, in loo baahan yahay rasaas xooggan oo lagula dagaalamo Ruushka. Waxa uu sheegay haddii Ruushka sidan uu kusii socdo in uu awood u yeelan doono sanadkanba inuu kusoo gabagabeeyo gacanta Ukraine inuu ku dhigo, taasoo uu ka digay inaysan dan u ahayn guud ahaan dalalka Yurub iyo Maraykanka. Dhinaca kale, ciidamada qalabka sida ee Ukraine waxay sheegeen in xalay weerar ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Zavialsk oo ku yaala gobolka Nizhny ee dalka Ruushka. Waxay sheegeen in weerarkaasi lagu dhaawacay oo waxyeelo lagu gaarsiiyey laba diyaaradood oo Ruushka uu leeyahay, kuwaas oo ay tilmaameen in ay u maleynayaan inuu yahay nooca MiG iyo sidoo kale Sukhoi. Wakaaladda wararka Ruushka Novosti ayaa dhankeeda sheegtay in ciidamada Ruushku ay burburiyeen 26 taangi oo ah nooca Maraykanku sameeyey ee Abrams, kuwaasoo ka mid ahaa 31 taangi oo Washington ay siisay Kiev. 31-kii 26 ka mid ah waa la burburiyay ayaa laleeyahay. Inkastoo cadeemo saxa lasoo bandhigin, haddana Ruushka inta badan marka uu ku dhawaaqayo markii uu wax burburiyo ama wax sameeyo, waxaa la yidhahdaa 90% hadalladaas, iyadoo xitaa muuqaalo aan laga keenin, waa dhab. Sababtay tahay marka waxa lasoo xaqiijiyo ayuu sheegtaa si aanay hadhow ugu soo laaban. Sidoo kale xalay diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee Ruushka waxay weerar ballaaran ku qaadeen caasimadda Ukraine ee Kiev. Maamulka militariga ee Ukraine waxa uu sheegay in difaacyadooda cirka ay ku daaleen sidii ay ula dagaalamayeen diyaaradaha daroonka oo tiradoodu ay ahayd kuwo aada u badan. Waxaana uu sheegay in mar walba loo baahan yahay feejignaan. Sidoo kalena shacabka waxaa loogu baaqay in maalmahan oo dhan ay isku dayaan in ay ku dadaalaan ku hoos jirista gabaadyada si aanay waxyeello u soo gaarin. Weerarkan cusub waxa uu imaanaya kadib markii Ruushka uu ku hanjabay inay ka jawaabi doonaan weerarkii Ukraine ay bishan Juun 1-deedii ku qaaday garoomo diyaaradeed oo ku yaalla gudaha Ruushka, waxaana uu sababay weerarkaasi burburka ilaa 40 diyaaradood oo militari oo ay ku jiraan kuwa istaraatiijiyadeed. Taasna waxa ay keentay in Ruushka uu si weyn uga caroodo arrintan. Dhinaca Ruushka Oleg Nogolev, guddoomiyaha gobolka Chuvashi oo ku yaala webiga Volga, ayaa sheegay in wax soo saarka shirkad elektroniga la hakiyey kadib markii laba diyaaradood oo Ukraine leedahay ay ku dhaceen gudaha warshadaas. Nikolaev waxa uu tilmaamay in weerarkaas oo ka mid ah weerarada ugu dheer ee ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ka fuliyeen gudaha Ruushka muddo ka badan 3 sano dagaalka uu socday aanu sababin wax khasaare naf ah ama khasaare soo gaaray shaqaalihii ku sugnaa halkaasi. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay subaxnimadii hore ee maanta in la soo riday laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo dul marayay halka lagu magacaabo Chuvashia, waxayna intaasi ku dartay in habeenkii lasoo dhaafay oo xalaye nidaamyada difaaca cirka ee Ruushku ay burburiyeen 49 diyaaradood oo iyagu ka yimid dhanka Ukraine. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xogo muhiima oo laga helayo weerarkii xalay Ruushka uu ku qaaday gudaha magaalada Kiev, weerarkaas oo ahaa mid ka xoogan weeraradii hore ee 48-kii saac ee lasoo dhaafay dhacay. Weerarkan waxaa laleeyahay Ruushka wuxuu si weyn ugu bartilmaameedsaday baqaar dhan oo lagu keydinayay diyaaradaha daroonka, islamarkaana loo malaynaya Ruushka xogtaas inuu helin, maadaama Ruushka shalay sidoo kale uu burburiyey baqaaro lagu keydiyo daroonta, kuwa warshada daroonta farsameeya, kuwa hubka la dhigo, kuwa la dhigo gaadiidka dagaalka. Laakiin xalay waxaa la yidhi si gaar waxaa loo bartilmaameedsaday baqaar ay ku keydsanaayeen in ka badan 50,000 oo diyaarado daroona, loona diyaariyey weliba in ay qaadaan howlgal ballaaran oo ka dhana ciidamada Ruushka iyo weliba gudaha wadanka Ruushka. Waxaana la sheegay in lagu bartilmaameedsaday diyaarado daroona oo lagu qarxiyey, sidoo kalena gantaalo balastiga ayaa la xaqiijiyay in halkaasi lagu dhuftay oo bartilmaameedka si saxa loo helay. Marka hadda sida wax u socdaan loo fiiriyo, Ukraine waxay sii luminaysaa awoodeeda ciidan iyo awoodeeda dhanka hubka, haba ugu badnaatay dhanka hubka, sababa la xiriira in hadda Ruushka uu si weyn u bartilmaameedsanayo hubka iyo saanadihii kale, taasna ay keentay in madaxweyne Zelenski uu qayladhaan xoogan u diro Maraykanka iyo dalalka kale taageeraya oo ah in lasoo gaarsiiyo hub deg dega si Ruushka aanu u imaan caasimadda Kiev. Laakiin sida hadda socoto, haddiiba Dnipro uu soo aaday Ruushka oo uu cagta soo geliya oo uu ka dagaalamayo Somina la ogyahay waxa ka dhacaya, waxay u egtahay Ruushka in uu soo tallaabayo gobollo cusubna uu imaanayo, islamarkaana uu qabsan doono, dagaalkana jiha cusub uu ka bilowday. Marka la fiiriyo furinta hore ee Ruushka ay kasoo gudbeen dhanka xuduudda Dnipropetrovsk, waxa ay muujinaysaa in halkaasi lagu soo daadgureeyay awood ciidan oo xaddhaaf ah. Falanqayaasha iyo goobjoogayaasha qaar waxay xaqiijinayaan oo warbaahinta ay u sheegayaan in xitaa tirada ciidamadaasi la qiyaasi kara inay ka badan yihiin 50,000 halkaasi a keliya. Qaarkood ayaaba qababa inay 100,000 gaarayaan sida ay ciidanku u tira badan yihiin. Taangiyo weliba waxaa lasoo bixiyey oo furinta hore soo galay aan horey dagaalada uga qaybgelin oo dhammaantood cusub, oo weliba kuwo istaraatiiji ah oo si weyn u dagaalami kara, isdifaaci kara, oo qalab yar wata oo xitaa daroonka markii lala soo aado iska burburin kara. Marka waxaa laleeyahay Ruushka waa uu isku soo diyaariyay dagaalkan. Ukrainna in ay saldhigyada Ruushka weerar ku qaado waxay ahayd qalad weyn oo istaraatiiji ah oo ay gashay, sababtay tahay Ruushka isagoo markii horeba diyaarsanaa isa sii diyaarinayay, waxa uu sii helay fursad ah in uu sheego inuu isdifaac weyn u sameyn doono qarankiisa. Sidoo kalena meeshaas waxaa ka baxaya rajadii wadahadalka iyo isfahamkii socday ee ahayd in dagaalkan wadahadal lagu soo dhammeeyo. Waxaana la saadaalinayaa dagaalkan inuu kusoo dhammaan doono gacanta Ruushka, oo yacni dagaalkan awood un lagu kala bixi doono oo aanay jiri doonin wax wadahadala inta miis la wada fadhiisto la yiraahdo "Ruushow, ciidankaagii qaado oo wadankaaga ku laabo, Ukraine adigana halkaaga joog," aanay imaan doonin, sida ay qabaan qobarada sida weyn ugu xeeldheer arrimaha dagaalada noocan oo kale ah. Marka Ruushka awood ahaan waa uu sii kordhiyey, sidoo kalena dagaalka si fiican ayuu usoo galay, cir iyo dhulna weerarka waa uu ka wadaa. Weliba hadda waxaa la filaya saacadaha kale ee soo socda ayaa ka weyn iyo cabsida xoogan ee jirta. Keliya Dnipro iyo Somi iyo meelahaasi ma ahane, waxaa leeyahay Ruushka aga kale ayuu dagaalka kasoo furayaa. Ukrainna hadda markii hore maalmahan ayadaaba weerar ahayd oo isku dayeysa inay meelo qabsadaan oo ama ciidamada Ruushka weeraraan, laakiin hadda iyada ayaa difaac kusoo ururtay oo xitaa difaaceeda ayaa la isaga daba yimid, wayna awoodi la-yihiin ciidamadu inay si fiican isku difaacaan, maadaama tabartii ay ka dhamaatay, wixii awood iyo maskax iyo hub ay hayeenna gabaabsi ay tahay. Galbeedkana sidii la rabay aanay ciidamada Ukraine hub u gaarsiinaynin, sababtay tahay ciidamada Ukraine marka loo fiiriyo awoodda ay la dagaalameen, sida xaqiiqda ah awoodda Ruushka ay la dagaalameen marka loo fiiriyo 4ta sano dagaalka uu sii socdo, lama filin intaan xitaa. Yacni waxay soo bandhigeen dagaal iyo inay isdifaaci karaan ciidamadu, laakiin waxaa meesha ka maqnayd laba istaraatiiji.
Istaraatiijiyadda koowaad oo ah in Ukraine marka horeba ay ka fiirsato inay dagaal gasho, yacni inaad dhulkaaga ku dhex dagaalanto waa wax aada looga digo, ma habboona, ayadoo heli kartay waddo wada hadal ah iyo isfahama. Sababta ay tahay inaad Yurub midowga gashid yacni wax sahlan ma aha, sidoo kalena NATO inaad isaga biirtana wax sahlan ma aha. Marka hamigaasi intaad ka leexata oo si wanaagsan waddankaaga u horumariso ayay ahayd Ukraine, laakiin Ukraine taasi maysan fahmin oo dagaalka way gashay. Horta ciidan adag way haystaan oo la dagaalamay ciidamada Ruushka, laakiin waxaa la leeyahay talada waa ay ka qaldantay, oo weliba hadda Ruushka dhankiisa xitaa xoogaha turis ayaa ka jirtay oo dagaalka sidii saxda ahayd umuusan soo gelin oo awoodihiisii saxda ah ma aanu soo bandhigin. Xitaa maalmihii ugu horreysay, maalmihi xataa maana maalintii ugu horreysay dagaalka ilaa caasimadda Kiev ayuu yimid, kadibna dib ayuu uga laabtay. Taas marka macnaheed waxay tahay Ruushka laftiisu qorshooyin kale inuu ka leeyahay dagaalka saan isaga sii socda. Ma qorshe siyaasadeed oo gudaha oo shacabkiisa laisaga jeedinaya oo Putin isaga jeedinaya, ma qorshe uu doonayaa adduunka in uu yani sidan oo kale u gelgelo oo lagu naasnuujinayo dalalka kale ee saaxiibada yihiin sida Shiinaha iyo Turkiga, si adduunka dhaqaalihiisa ay uga sii faa'iidaystaan? Kulley lama saadaali karo. Awood ahaana Ruushku laftiisu ma sharyara, laakiin marka la fiiriyo ciidamadan Ukraine markii ay ka hortageen ciidamada Ruushka isay ula dagaalameen, marka loo fiiriyo run ahaantii waa ciidan adkeysi sameeyey, waa ciidan yacni dalal badan oo waaweyn oo Yurub xataa ka awood badan marka la fiiriyo quwadda ay la dagaalameen, laakiin haddana waxay noqdeen jaranjaro waddankooda lagu burburiyey, islamarkaana danaha dadkooda iyo dalkooda fahmi waaye. Haddaba maxay kula tahay, daawada, qodobkan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid.